Ciidanka wuxuu yidhi annaga awooddeena ciidanaba Kismaayo noo dhex joogo, yidhi annaga naga amar qaad. Haddaan rabno maamulka iyo dowladdaas inaan weerarno, ciidankaasaan amri lahayn uu yidhi.
Airportkay joogaan kuwaas, oo waxay joogaan meesha la yidhahdo Istanbul, oo waxay joogaan Goobweyn, oo Goobweynay joogaan ciidankaas.
Dadka ma oga mogta taasaynan ogeyn bulshada. Ah.
Anaa midhayga ku arka, cid kale la weydiin maayo taas.
Ciidanka ugu tababarka fiican oo dhaa waa ciidamada Danaba joogaan oo
Eedana waa airportkay joogaan de maalin hore kuwa waxa waa mataqaanaa.
Tababarkii iyo dekedaba way joogaan, dhowr meelay joogaan, Afmada way joogaan, waxay joogaan Goobweynay joogaan, dhowr meelay joogaan.
Goobweyn, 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 Goobweynay joogaan.
Wuxuu yidhi dagaal bal lama galo uu yidhi aysan ayagu aynan lahayn uu yidhi amarka maamul.
Meelahaas ay joogaan waa meelihii Itoobiyaanka ay ka baxeen, ma ogtahay? Meesha la yidhahdo Goobweyn, meesha la yidhahdo airportka iyo xaafad la yidhahdo Istanbul oo xad camal ahna waxaa joogaan, iyagaa jooga ciidamada Danab. Intana waa intii Itoobiyaanka ay ka baxeen. Ismaaciil hadda Kismaayo wax Etoobiyaan la yidhahdo ma joogaan. Waxay aadeen dhanka Doolow iyo Geda iyo dhankaas maahane.
Maanta waxaa ii soo baxday dad badan oo parliamentarian Soomaaliya oo ama aqalka sare joogo oo siyaasadda Soomaaliya aan waxba kala socon oo juhalo ah, oo laakiin inay reero iyo dowladda federaalka caayaan. Gabadha inta soo istaagtay waxay leedahay ciidan, macnaha hub sharci darro ah ayaa Puntland qabatay. Bal ka waran jaahilnimo intaas la eg ay su'aal ka dhigtay. Waa hubkii Turkida lahaayeen, markabkii uu lahaa la soo qaaday, shuruucdii siday ahayd. Hadduu sharci darro ama Puntland waa sii haysan lahayd aa leeyahay. Marka dadaanba siyaasad iyo dowladnimo oo rabaan inay ummad iska caayaan keliya loo joogana waa jiraan, ogaada. Dadkaasoo kale inayna matalaanba ma ahayn.
Maxaa su-aashii uu wasiirka la weydiiyey maarkiinu si ay u dhacaysa oo ahayd Boosaaso waxyaabaha ka dhacayo, su-aal la weydiiyey ahayd wasiirka. Su-aashii markay intuusan ka jawaabin, xildhibaan kalea istaagay, wuxuu yidhi xukuumaddii ka horreysay baa waxay lahaan jirtay CBB waxa la yidhaahdo. CBB dii camal baa la sameeyey, Puntland baa la wasaqaynayaa. Wasiirku si fiican buu uga jawaabay, wuxuu yidhi anugu ma ogey uu yidhi haddii aad xildhibaankan kale aad leedahay oo senatarka ah waa CBB, laakiin ninkan mas-uulka ahaa aniga su-aashii weydiiye uu yidhi.
Wax Fiiri xildhibaan Sharmaarkow, su-aashaas fiiri.
Labada qoortiisa u geliyay, laakiin hay ku socda.
May, waxa waaye waa ogahay, waxaa ka daran ninka weydiiyey horta waxa waaye ninka senatarka ahaa kii iisha warfaafinta joogi jiray, Isaaqa magaciisa, iisha magaciisa, senatarka Isaaqa ahaa kii yarka kulsana.
Dubbe, Dubbe.
Dube, Haa.
Dube. Dube. Dube.
Dube marka wuxuu yidhi Dubbad waa isnaqaanaa yidhi, anaga isku iskuul ayaan yidhi, kaas balaan isla dhigin jirnay. Markaan miisadaha fadhin miisku miisaduu ku dul socon jiray yidhi. Waa nin waa yidhi nin caafimaad qaba maahan, kuma ogeyn yidhi nin caafimaad qaba. Marka war waxa waa si ugu tunta ma malayn kartid, wallahi billah yaab. Wuxuu yidhi nin waanan oo yidhi miisku ku dul socon jiray markaan joognay iskuulkaasa ballaare. Marka ninkaas ayaa maanta wuxuu leeyahay waxa waa CBB, asagana waxa waa macnaha wuxuu ku wadaa asagaa wasiir u ahaa Farmaajo.
Niyow ma ahayn taas, hadal kale oo laga jawaabay ahayd oo asaga ku duraayay wasiirka su-aashiisa. Laakiin labada su'aal, labada xildhibaan oo kale, laba xildhibaan oo kale ayay ahaayeen. Midaa su-aasha weydiiyey oo ku saabsaneed
Kii Puntland waa kii Puntland ciidamada kan weydii kaasuu ahaa.
Isla mid Puntland ah, isaguna intuu soo istaagay ayuu wasiirka wuxuu ku yidhi waxaan aad ka hadlaysid ma aysan sheegin uu yidhi Suudaan maalin dhaweeda waxay ka hadashay UN-ka, Soomaaliyana soo maysan qaadanin. Waxaad inoo keenta uu yidhi ood samaysay uu yidhi CBB dii xukuumaddii ka horreysay laheeday, warar camala baad keenta uu yidhi, aad meesha keentay CCBB daasana wado uu yidhi oo adinka aad samayseen. Wasiirku markiiba wuxuu yidhi su-aasha tan senatarkan oo aad shaqo wadaag tihiin baa adiga su-aashii weydiiye uu yidhi. Ma ogi uu yidhi hadduu asagu CBB uu senatarku yahay uu dhaha.
Isagoo yiri dastuurka ku taalla Puntland waxaa ku taalla uu yiri dowladda Puntland uu ku doodaya. Nin heerkaas da'daas joogo oo senator ah, dastuurka Puntland waxaa noogu qoran uu yiri inaan dowlad nahay. See dowlad ku tiilaa yiri dowladda federaalka hoos imaan. Nin saas ku doodaya waxaa laga dhageysanayaa CBB. Isagaaba CBB ah, muxuu ka shaqaynayaa hadda? Waxa uu sheegaya CBB nima soo maaha miya? Mise CBB kale cusubaa soo baxday?
Maya, inuuba senator ka noqdo ayaa qalad ahayd soomaa dowladda federaalka. Marka qof hadduu noocaas ba aaminsan yahaba.
Dowladda wuxuu leeyahay dastuurka Puntland waxaa noogu qoran inay dowlad tahay. War dowlad maaha, maamul waa may, waa dowladda dastuurka
4.5 maxaad ku samaynaysaa 4.5?
Ware jaahil wallah, waxaasaa na wareeriyay geesiyo wallahi yaabaa
4.5 maxaad ka qaadi kartaa 4.5?
Annagana kuween.
Waxaan ku samaynaynaa qof caadi oo dowladnimada aaminsan oo si fiican u shaqaynayo waa in la keenaa oo dadkan aanba aaminsanayn bay dowladnimada oo ayagu raba dowladda inay suurad xumeeyaan oo shaqadii loo diro meesha uu jooga aanaba ogeyn. Wasiirku si fiican ula hadlay, wuxuu yidhi inaad meeshaas keentaan oo waxa ka jira adinka aad keentaan oo ciidanka meeshaas ka jira adigu aad soo qortaan ayay aheeday. Waxa dhanooba senatarka loo keenaba maamul goboleedyada inay matalaan ay dowladdu isku xiraan. Shaqadiin iyaa ka seexateen, dowladdu intii yareeday bannaanka ka qabsanaysana waa ku haysataa. Marka ayaga shaqadoodii waa lagu canaantay.
Ku soco geestiyo, soo dhawaaw, ku soco iyo dadka kale walaalaha raalli ahaada. Waxaa waa dhagahaadii ka waalnay annaga, waxaa waa iska doodaynay, wax dheeraada ma hayna intaas iyo haddaa wax kale noo haysan. Okay, waa guushiina waa dhammaatay ee Minnesota. Waa ka xunnaha wiilka Soomaaliga, laakiin dhacdadan dhacdo ka horreysay oo la jabay maskiinka, laakiin waa wax la aad looga xumaado in qof Soomaali ah, laakiin waxaa waaye tusaale u tahay hadda kadib in gogol la dhigo oo aan maalinta dambe kadib laysu faanin oo waxyaabaha qaar lagu hadlayana in la ogaado inay soomaalinimadu qiimo badan tahay iyo wadajirka. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin waana la juqjuqeeyey, doqonnimaa la moodaya, laakiin nagama ahayn. Waxay naga ahayd soomaalinimo shalay markaan u hiilinaynay, marka aan la geynayo meelaha badan wax midaysanaa lagu tegaayo. Laakiin annaga inta kalena waxba ma aha, ceebteedii maantaa la haystaa. Waana waxaan Soomaaliya oo dhan dhibka hadda ceebta wada haysto, ayaga qaas kuma aha, laakiin waxa ay ayaga dhigeen waaye waa inay gogol ka dhigaan, dadka ka raaligeliyaan. Maanta kadibna jiilka dambe ee jooga dibadda fursadahooda inaan si mar dambe lagu cayaarin, leesuna faanin. Soo dhawaada.
Wuxuu saas tahay ka war 4% wax ka yar, wax yar oo saddex iyo bar la dhihi karo ayaa laga sarreeyey. Kan 53 uu haystay, kana 47. Taa micnaheedu waxa waaye hadduu afar heli lahay 51 uu tegi lahaa, kaasna 49 uu tegi lahaa. Marka percentage aad u yar waa intii yare ee asaga ka tagtay xagga u codaysa. Waa codku dabalow noqonaa soo moogi. 3,000 haddii xaggan ka tagaan xaggan u codeeyaan 6,000 uu isku bedelaa micnaha. Ku soo
Ma u malaynaysaa inuu ninkaan haddii Soomaalidu u codayn lahayd ba asagaa badin lahaa ka war?
Tira Soomaali midaysan hadday jiri lahayd ninkaas waa badin lahaa wiilka Soomaaliga, taasaa kaaga filan. Laakiin in
Asagaa badin lahaa, waayo codkan cadaanka ka aaday oo dhan buu soo qaadan lahaa.
In Naasir Warsamana
Wiilkan horta laba dhibaataa isku raacday.
Aad iyo aad.
Midda koowaade wixii asaga oo gacmihiisa iyo afkiisa kula yimid. Midda labaadna waxay tahay inuu waayo dad u caqli celiya oo talo fiican siiya oo yidhaahdo wareedhe dakana inaad qabto soo ma ogid, yes, apologize bixi, doorashaa gelaysaa. Marka asna waa dhaanteeyey, dad la dhaanteeyana maarata waa la taliyeen. Marka ciduu ku eedaya ma jirto.
Maya, taladaas maba qaateenba, ciddaani maba qaadateenba, waayo Bush iyo waxaa diriray ku tiri, Bush iyo Majeerteen baa diriray ku tiri naagtaan. Bush iyo Majeerteen.
Maya, waa ognaa, laakiin asaga wixii uu qalday iyo wixii lagula taliyey oo qalad kale ah taas waafaqay.
Asaga waxaa lagula taliyay meesha annagaa haysana, waxay naga qaadi karaanna ma leh, see waay annaga ku garab taagan.
Ha, that's it.
Hadda caawa maxaa xaalka yahay marka geesiyo arrintaas ka waran? Arrintan aan ka hadlayo waxay tahay caawa dhacdo guud oo soomaalinimaana wada taabanaysa oo dhibkii dhanna wada haysta, laakiin dadki waxaas dadka ka dhaadhicinaya oo masaajidadoodii, bulshadoodii beenta dadka isu sheegi jiray in maanta ay saas dhacdo oo magaceena dhulka ku dhaco oo annagu aan kala qaybsanno, ayagaa sabab u ahaa. Waxaan ka hadlayna taas waaye.
Ha, laakiin taas adigu cidna kuma eedeynayso. Rag baa shala xabadka garaacda oo yiri ninkan Majeerteena dusha saartay, ayagaana soo saarayo, hadduu dhacana annaga le iyo cid kale aan lagu eedin. Haddana dee ayagiiyaa la baxsan waayey, Soomaali kale eed kuma lahan. Haddii laakiin Soomaali loo soo bandhigi lahaa, Soomaali la dhihi lahay, dadka dhan wada eeday ahaan lahay, dadka dhanna way wada niyijabi lahayn. Annaga waa jeclayna qof Soomaaliya inuu wax noqdo, laakiin dad baa dadkii ka xigsaday, dadka kalena meesha ka tuuray. Annagaa wax walba qaban karna yiri. Dee haddii guul ay ka imaan lahay maanta uu guulaysan lahayne, Guul Soomaali ma noqon lahayna, guul ma jirteen keenay noqon lahaayeen. Annaguna waxaan dhihi lahayna adinkaa keenay. Haddii maanta ay guul darraysteen, guul Soomaali darre usoo wada hoyata maahan, waa mid ayadu sabab u haayeen, ninkaasna ayagaa sababsadeen aan dhihi karnaa. Wiilkaas Warsangeli cid kale meelsan Sababsan, ayagaa sababsadeen guuldarradiisa.
Meel kale waxda ka tusaa, meel kale waxda ka tusaa. Sharmaarko, meel kale aan waxda ka tuso. Horta waxa waaye, annaga hadda meesha aan joogno ama waxa waaye qurbo ka soo qaba. Maanta maadaama qurbo aan joogno, hadda ka soo qaba Soomaalida Minneapolis iyo Minnesota iyo areadaa joogto, Soomaalida aad iyo aad u badan ayaa joogto. Maanta haddii ay kulligood nin Soomaaliya ay waxa waaye runtii u wada codayn lahaayeen, uusan soo bixi lahayn, maxaa dhici lahaa? Iyadana dhinacaas kalena aan wax ka fiirino. Haddii maanta Soomaalida joogta uu maanta nin kale soo baxo iyagana uu cadow ka dhigto, hadda ninkaa Jacob soo baxay, ninka caddaanka ah, Soomaaliya waxa waa kii u codeeyey iyo kii ka soo horjeestay iyo kii kaleba. Marka wuxuu leeyahay Soomaali taageerta ayaa jirta, colaaddu u qaadi lahaa calooshiisii de waa ka jaraya, ma fahmaysaa? Oo hadda uma wada qaadaya cuqdad iyo caloolxumo. In horta waxa waaye game la ciyaarana waa loo baahan yahay mararka qaarkood, oo codkaaga waxa waaye meelo badan aad kala geysatid, saad survivalkaaga aad waxa waaye u sugaysid. Hadda Soomaali badanaa Kenya degan, markii la codaynayo waxa waa ku kala qaybsan yihiin, xisbiyay leeyihin, balaayay leeyihin, waxbay leeyihiin, qolaba waxbay la jirtaa, laakiin laiskuma eedeeyo, xisbiyadaasay u kala jiraan. Marka mid baa uu xisbiga soo galaya oo dowladda noqonaya, marka dowladda uu noqdana ninkaa ayaa ummaddiisii wax taraya, ma fahmaysaa? Marka hadda annagi haddaan hal meel u sheegnay ama ulaheen aan wada dhigan lahayn, waxaa nooga imaan lahaa dhibaatooyin fara barka ummaddii aan wada na wada nici lahayd, ninkaa lasoo doorta cudad noo qaadi lahaa, bookad badanaa nalagu samayn lahaa, waxyaaba badanoo xaq aan u lahayna dadkeena lagu dhibaateyn lahaa, laga jari lahaa. Aniga saan u arka, ma fahmaysaa? Marka in codka mararka qaarkood uu qaybsamane dan ayaa ku jirto. Faarax, saasaan u arkaa aniga, waa idin soo celiya.
My radio, you are right, laakiin hal dhinaca adiga ka fiirisay. Waxaa ogaataa haddii ay dadka Soomaalida ayna habka qabiilka loo isticmaalay, kelmadda qabiilka inta laga saaro oo hadda sida ay yihiin ay macnaha xisbiya u kala taageeraan ama Kenya loo kala taageeraya
Maya. Maya.
Aniga aniga qabiil maba u arka.
tusaalaha
Markii naag maseersan oo ninkii hore qabi jiray nin uu taageeray kasoo horjeeda, waxyaaba noocaasaan bu arkaaba aniga. Markii jaa waxaa dad guri dagaal hoose ee xaafadeed ah, nin inaag isdagaalay iyo nin inaag kala maseersan, ninkiina waxa waaye wiilkiina wuxuu guursaday gabar kale, iyadana nin gaala caddaanay guursatay. Marka weli problemkaa ka socda. Shalay wuxuu taageeray Axmed, uu taageeray yarkii kale waxa waaye Cabdi Xirsi, Cabdi maxaa ii sheegay, Cabdi Warsame, yarkii kale ii sheeg Soomaaliga.
Dagaal shaashiyeed waay dhe.
Dagaal shaanshiyeed waa. Marka waxa waaye isagiina waxa waaye shalay wiilkuu taageeray yah.
Naasir Warsame. Naasir Warsame. Naasir Warsame.
Naasir Warsame ayuu shala taageeray, iyadaa kasoo horjeesata. Marka ma fahmaysa? Asagana hadda marka waxa waaye kanay wadatay madaxuu kaga istaagay. Marka waxa dagaal hoosoo guri ah ee lasu dadbasana waa haddii siyaasad hoose laga hadlaya, ma fahmaysa? Waxaan arkaya midda la yidhahdo ina cabsiyo, heblaa cabsiyo, waxa waaye iyadana ka hadlayso nin waxa waaye shalay qabi jiray, inaad dhegaysatay codkeeda ma aqaane. Marka gabdhihii waxa waaye nimanka furo markay arkaan waaba cadow u yahaba, wax allaale wuxuu u wato. Si waxaan idin tusayaa ina warsamadaya war ninka hoos jooga soo qabta, nina Daljir soo qabta nina.
Kii caddaanka miyaa?
Maba ilooban weye.
Sug sug sug.
Fiiri kii caddaanka cabsiye.
Caddaanka naagti Naagti Yuhuud ina cabsiya ku tusaa, sug. Yarkaas dhalinyarada meesha ka hadlaya dadka tusaysaa, ma fahmaysaa? Eg dulligu xumaa hore ii qabi jiray, wuxuu taageerayaa ninka Jacob uu taageerayaa bararag, waxaasay ku caynaysaa. Marka wuxuu la socdaa kan waa nimankii doonadka fadhiyey.
Waa kii gabdhaheeda dhalay ah, waxay saa ula hadlaysa.
Nimanka Waa kii haa kii saas ula hadlaysaa.
Waa kii gabdhaheeda dhalay.
Marka iyadana Ilhaan Cumarna ninkii wiilka ka dhala waa waxay dabagelaysa.
What a shame.
Shalayna markay soo baxaysay sidii ku soo baxday waa la ogaa, oo weliba waxa waaye intay
You know, wuxuu aroosay wuxuu aroosay admiral ninkii la dhahayo abgaalka ahaa, gabadhiisuu siiyey gabar Maasha Allah master wadato, qurux badanoo joog iyo
Faarax Qare. Faarax Qare.
Faarax Qare.
Faarax
jamaal Ilaahay siiyey. Faarax Admiral aa dhalay gabadha.
Qare, Faarax Qare dhala waa.
Faarax Qaraa dhalay.
Qara.
Faarax laakiin waa dhakhtarad gabadha, ogow, waa dhakhtarad.
Waxayada horta ma ogtahay sideedaba haddii wax walba haddii laiskula xisaabtami lahaa, hadda aanba iska faana haddii la rabe, tartankii hadda ka dhacay koonfurta kala kacayo muxuu ka turjumayay? Wuxuu ka turjumaya maxay ahayd? Marka qofkii taariikhda la socdo, gabadhii xilka laga qaaday waxay sababsatay waxa wiilkan uu sababsadoo kale ee sababsatay inay qabiil dhan oo kursiga iskale ay tiraahdo: "Waryaada aamusa, waryaada shib, aamusa, ma hadli kartaan."
Ina Tahliil baa.
Ha, maxaa ka raacay?
Maya, ina Tahliil waa idin
أنا والله runtiis wallahi wax badan waa Cabdi waa runtiis, wallahi alcadiim taariikh xunay samaysay, laakiin in saddex gabdhood beerka laysaga tumay oo shamsi lagu qaaday.
waa shamsi Waa shamsa lagu qaaday. Ya?
Iyadoo gurguurinaysa ay soo baxday weliba, waxayna sheegtay waqti intaan doorasho.
Siciid Qorsheela qaba taas iyadana.
Fiiri, bal fiiri, waxay isticmaalaysaa awood dowladeed.
Lacag wax walba isticmaashay, meelna waa gaari weysay, war shamsaa lagu qaaday. Maxay sababsatay marka? Inay culummo iyo saraakiil iyo aqoon-yahano iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo inay tiraahdo inay tiraahdo "Waryaada aamusa, shut up, keep silent."
Kibirka waay kibirka waa lagu jira.
Cashiraa loo dhigay marka. Wiilkaa wixii ku dhacay iyo gabadhaas wixii ku dhacay isku mid waa daaseen. Wax farqi u dhexe male.
Waxaan rabaa hadalka radio inaan wax yar ka idhaahdo radio.
Haye.
Radio haddii aanan labada dhinac ka fodgarayn lahayn, maxaa nugu dhici lahaa baa tiri annagaba oo hal qof oo u codeeya ninkaan la waayo. Horta in dadkan la kala qaybiyo oo loo kala codeeyo waxaaba keentayba waa muranka dhexdeena. Annaga waxaan ka hadlaynaa maahan America iyo doorashadeeda maaha waxaan ka hadlayn. Annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, dadka Soomaalida ah dhexdooda edabdarrada taallaa laga hadlay. Haddii kulli Soomaali oo dhan hal dhinac u codayso, wax macnaa ma samaynayso. Annaga Ingiriiskaan joognaa, hal xisbi baan u codaynaa. Soomaali oo dhan meeshay joogto, laba iyo saddex maahane, Soomaali oo dhan ama ha helo ama ha waayo. Soo fiiri, haddayba xoogaad moodaa in la kala qayqaybsamayo, dad badan waxaad arkaysaa Conservative-ka u codaynaya. Annagu Labour baan hayn kulligeen. Fiiri, Soomaalida oo dhan weligii waxaan Labour hayn loogu mari.
Waa yaryahay Conservative, Labour le waay.
Ha, marka Conservative-ka waa dadkaasaa laga yaaba inay ugu ridaan marka.
Iyo Green Party.
Weli gaajaa tiinda haddaad Conservative weli u codan, idinka ma Labour wada tiin iyo waxa waaye Sucaad oo kale waxa waaye liberal tiin.
Kulli Labour baan nahay, kulligay Labour baan nahay.
Ma ana Conservative aan ahay, Conservative.
Waa Conservative ahayn annagu waa necebnahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Liberal aan ahaa, liberal aan ahaa.
Ha.
Aniga liberal ya.
Marka
Faisal waa taqaanaa.
Adiga Adiga NDP ataa, NDP Sucaad baa ka ogaaday.
Radio.
Idinka
Radio Faisal waa taqaanaa sooma oo Conservative-ka?
Faisal Xasan, Faisal Xasan, ha.
Ah, intuu aaday hadda Soomaaliya u aaday oo shaqo ka raadsado intaati.
Waaga waaga.
Adigana meesha u socotaa marka Conservative waa
Daraa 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 joogay maxay ahayd Hirshabelle.
Bas inuu yahay Conservative idinka taa waa ogtihiin, waxaa rabtiin CV inaad samaysatiin ay ku qoran tahay hadda ka hor oo xildhibaan oo u orday basaa ka rabtiin, waxaas waa ogaane.
Aha, rusumigaa la buuxsada haddoo kale waxa waaye markaa waddankan soo galan waxaan u tartamay consular oo marka dadka ila yaabeen xataa.
Su'aalna goorma doonana xildhibaan aan washansi ku qaadnay?
Uma socdo.
Hadda Sucaaday cidi ku dili maysa hadda, maasha Allah, wadanka.
Sacaaday waa waray.
Horta balaayo waxaa ku dhigteen hadalkiiba la kala sugi maayo. Qofka hadduu hadlo
Halasi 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 geesiga watiyaa laga dhex gelin walaalayaal.
Hay hay ku
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nidaamka noo toosiya. Qofku intuu hadlayo ha loo kaadiyo. Qofku hadalka baf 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 hawayaan sheekadii aad wadato dhanba waa kaa dhuminayaan dadkan. Hala dhegeysto, nidaamka hala fiirso. Qofku markuu hadalka la soo boodin xoogaa qofka hala siiyo hadalkiisa. Waxa weeyaan macnaha waxaan rabay inaan idhaahdo Soomaalida waxba uma dhibi karto. Hadda Soomaalida iyadaa is calool taabanaysa, waa la is calool taabanay. Maba oga in laysku ciil qababa, gaaladaani ma oga, xisbiyadaana ma oga, maba oga. Soo har ninka odaga ha la baray. Midda kale, calankii Soomaaliya ayaa lagu dhigay qoladan caddaanka la socotay. Calankii Soomaaliya la babinahay, laakiin dhinaca kale calan kalea la baabinahay. Maanta xataa niman caddaan ka hadlayay, caddaan baa ka hadlayay, waxay yidhahdeen dadkan calankii Maraykanka waa iyagu ka mid yihiin oo Maraykan ay yihiin, meesha lama keenin bali. Kulli kuwa xaggee u caddaynaya, kuwa xaggee u caddaynaya, calankii falaadka Soomaaliya lagu iyada ruuxeeda miyaysan xoogaa badownima ku jirin in calankii waddankii lagu noolaa in calankii ay soo qaadaan oo calankan kalena ay macnaha ku feer qabtaan, kii asalka ahaa iyo kay joogaan oo ay citizenka ka yihiin? Ingiriiska kama dhacdo. Xaflad kasta oo la dhigahayo calanka Ingiriiska waa las keenaa. Marka miyaadan mudin xoogaa badownimo badan in adinkana idinku jirto, qolooyin kasta xaggaa jooga oo calankii Ameerikaba kana wuxuu oo hadda la sameeyey, kuwana waxay wateen calankii Jamhuuriyadda. Marka aawa calankii dalka la joogaa meey? Caddaanku maanta aad bay ugu fiirsadeen, maana arkin bay yidhaahdeen calankii Soomaaliya. See kula tahay marka arrintaasi? See idinla tahay qoladiin America?
Jacob waa kana calanka wata hadda, shaat fanaanada uu wataaba calanka Soomaaliya ahaa.
Haa.
Calanka Soomaaliya ayaaba t-shirt uu ka soo dhigtay ninka Jacob la yidhahdo Soomaaliga.
That's what we wanted.
Hadda maya.
We want to take over America too.
See idinla tahay adinka? See idinla tahay adinka?
Maya, waxa campaign fiir, waxa campaign waa gooni. Mar haddii campaign uu jiro, waxa waaye waxa isticmaasho iyo waxa aad dhahdo iyo wax walba waxa waaye markii waxa waaye la xisaabtamaya, Allahna gaarsiiya, laakiin ergaas iyo dhaqankaas wuxuu ahaa campaignka lagu leeyahay, ma fahmaysaa? Maraa gay isku soo sawirtay iyo maraad balaayo daba balaayo jinni isku soo sawirtay, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa de waxa waaye lasuma tiriyo. Marka calanka hadda fanaanadu gashanaya iyo gobolkii iyo waxa waaye maruu leeyahay anaa Ogaadeen ah iyo maruu leeyahay Soomaaliga Ogaadeen iyo ha noolaatuu leeyahay Soomaaliga xataa. Waxa waaye ninka la yidhaha Jacob. Marka waxa loo geynaa, maxaa lagu kasbaday? Waxaa lagu kasbaday Ogaadeenkaa lagu kasbaday. Karinlaa loo geeyay, Karinla ha noolaado waxa waaye ma taqaannaa. Haddana kii kalena wuxuu aaday Hiiraan State, aaday asigana wuxuu aaday Hiiraan State, ha noolaatuu yiri. Marka nin walba waxbaa loo campaign garaynaya, laakiin waxa waaye waa gooni xafladda markaa socota, nin walba waxbuu ku darsanaya.
Taas oo ma arkino ii sheeg xataa Galmudug xataa wuu sheegay mogtahay Jacob Galmudug ha noolaato.
Galmudug Xasan Sheekh uu isku soo sawiraa lagu eedeyna hadda Soomaaliya. Wuxuu isku soo sawiray ninka la yidhahda ii sheeg Alcadaala. Waxa waaye eed iyo wax walba meelba wax laga wada raadiyay, ma fahmaysaa? Wixii campaign waa gooni oo nin walba ninka kale lagu buraash xaara buraash lala marinayo.
Laakiin niyo Alcadaala mar hore ahayd Soomaali Cadaala xilliga uu meesha tegay oo soo maraayay.
Mar hore ahayd Xasan Sheekh xataa mar hore ahayd. Ninka waa meerka magaalada, 8 years uu meerka yahay meesha.
Waa safarkii hore ay ka baajinayeen. Haddaan casumaynaa, Xamarku casumaynaa. Jacob haddaan casumaynaa.
Ha marka haddii
Maxay qaadayaan?
Maya, hadda Xamar buu u socdaa baa layidhi.
Yes, we going to invite him.
May, Xamar u socdaabe, Xamar u socdaa.
Yes.
Waxaadan ogeynba markii hore xitaa Xamar inuu tago rabay. Waxaa gadaal laga ogaaday oo dad u sheegay oo ayaa hore oo la fashiliyey yarkan ee isla shaqaynayeen.
Maya, marka hore hadaada
Wuxuu ku yidhi nabad maaha in Xamar la tago. Wuxuu rabay inuu Muqdisho iyo Minnesota